Waxa uu masaajidada qaar ku tilmaamay inaanay ahayn guryihii Ilaahay, isagoo taasi sheegay inuu la jeedo in culimada joogta masaajidada qaar ay u adeegsadaan si ka duwan sidii ay masaajidadu ahaan jireen wakhtiyadii hore. Waxaa hadalkaasi ka soo yeedhay Sidiiq Burmad oo ah abwaan iyo weriye muddo ka soo shaqaynaya idaacadaha Raadiyo Hargeysa iyo BBC-da, islamarkaana ah muwaadin reer Somaliland ah. Waxa uu culimada qaar ku eedeeyey inay masaajidada ka dhigeen goobo ganacsi. Waxa uu tusaale u soo qaatay in wakhtiyadii hore dadka safarka ah iyo dadka masaakiinta ah ee aan haysan meel ay seexdaan aan loo diidi jirin inay masaajidada seexdaan, balse haatan loo diido. Waxa kale uu tusaale u soo qaatay in wakhtiyada ay dhacayaan meheradu aan masaajidka loo ogolan inay soo galaan cid aan ahayn dadka la soo casuumay, xataa loo diido qofkaan u socon meherka ee doonaya inuu masaajidka ku tukado salaad sunnaa ama cibaadooyinka kale. Hadalkaasi ka soo yeedhay Sidiiq Burmad waxaa ku kala qaybsamay bulshada iyo culimada qaar. Culimada qaar ayaa taageeray hadalkani islamarkaana u garaabay, halka culimo kalena ay kasoo horjeesteen. Khadar Mawlid Abubushra oo ka mid a culimada dhallinyarada ah ee magaalada Hargeysa ayaa weerar dhinaca afka ku qaaday Sidiiq Burmad, waxaana uu masaajidada ka difaacay eedeymaha u soo jeediyey. Abubushra waxa uu sax ku tilmaamay in masaajidada loo diiday inay seexdaan dadka aan la garanayn ee safarka ah ama masaakiinta ah. Sidoo kalena waxa uu sax ku tilmaamay in masaajidka aan loo ogolan inay soo galaan wakhtiyada ay socdaan meheradu dadka aan la soo casuumin. Khadar Abubushra waxa uu dadka keenay doodan ku tilmaamay calmaaniyiin ka soo horjeeda masaajidka. Hase yeeshee dhanka kale, Suhayb Shiine oo ah wiil dhallinyaro ah islamarkaana ka mid a maamulayaasha mid ka mid a madaariista magaalada Hargeysa ayaa taageeray hadalka ka soo yeedhay Sidiiq Burmad, waxaana uu sheegay inuu isagu arkay dhacdooyin ka daran kuwa uu soo bandhigay Sidiiq Burmad. Waxaana ka mid a sida uu sheegay in maalin maalmaha ka mid a ay dad degan xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa ay u tageen imaam masjid ka mid a masaajidada, ayna ka codsadeen inuu u ogolaado in maadaama ay ahayd wakhti Ramadaan ah uu ka ogolaado in masaajidka si bilaasha ay dadka jooga ugu baraan culum diiniya, balse imaamkii uu weydiiyey qoladooda markii dambena uu ka diiday. Adiga maxay kula tahay daawade? Sidee baad u aragtaa hadalkan ka soo yeedhay weriye abwaan Sidiiq Burmad ee uu ku weeraray mas-uuliyiinta masaajidada qaar iyo weerar celiska kaga yimid culimada qaar? Aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada.
Sida wadaadkaa garhka bahalkaa alle masaajidka kirayso, Ilaahay siduu u habaaray nebigu soomaad maqal ninkii masaajidka ku dhex baafiyey alaab ka luntay. Masaajidka in business la geliya waa halis weeyaan, iyagana waa ganacsato, soomaad garan. Anu waxaan garanayaa si wax isku bedeleen yaa aniga oo filimaanta hindigaan daawan jiro, markaan ku raagay intaan xaafadda ka boqon jiro aabbaa ku qabsanay masaajid seexda, wallaahi inaan weligay laygu odhan ninka masaajidka leh wareedhe caawa miyaad nala seexanaysaa, xitaa laysma weydiin jirin. Ya bal aduu ka war iminka masaajidka seexanaysaa waa kee? Casarkuu nin u xidhan yahaybe waa masaajidka dabaqa wada dhalaalka lema soo maad aragtid. Ya Nairobi maalin aan soo marayay ayaa meel anigoo u qaad doonanaya ayaa waxaa iga soo horbaxay maqribkii markaan shaqadii ka soo baxay weeyaan, ayaa waxaan arkay dhowr iyo 40 dumar oo meel taagan. Ninkii tagsiga ee wasan nin maxaa ahaayeen? Wuxuu igu yidhi mataqaanaa, wuxuu meeshanay joogaan baa kiniisadii oo waa dadkii bilaa guryaha ahaa, waa homelesskii.
waa homeless,
Markaa way seexdaan, qaybay seexdaan baa looga sameeyey. Innagana bahalkaa labada dabaqee intaa leeg baa nin duruufi haysaa kadinka hadduu jiifsadaan laga furayn. Keebaa gurigii Ilaahay? Anuu masaajidadii aan aqaanay guryihii Ilaahay bay ahaayeen, kuwani guryihii Ilaahay maaha. Siduu ku soo qaatay baa qaldan. Xataa markay dhisanayaan soo mataqaanid kala barh bay gam iyo gam ka siiyaan, jamacii bay yareeyeen. Aniga xafiiskayga laba masaajid baa ku kala yaalla, Garcasa iyo mid kaleo saa iskaga soo horjeeda, mid waliba waa laba dabaq. Jaamaca intaa la eg bal waxaad ka warantaa miyaana iyagu kala qaybin? Uma dhaxayso 100 tallaabo eh, jamacii mayna kala qaybinay?
Aad iyo aad. Hargeysa ma baahna waxna masaajid.
Dee maya ee bal ka waran maxaa masaajidka horta loo sameeyey in jamacu isugu yimaado soo maha? Nebigaa qola ku tiri, nebi allow, Madiine way naga yaro durugsan tahay, Waagaana jamaca lagama maqnaan jirin. Magaaladaanuu soo guurno, wuxuu ku yidhi, waar yaa dhehe, waar iska jooga halkiinaa, intaad soo lugaysaan baad ka khayr badantihiin kuwan magaalada dhex degane. Muu odhanin war halkiinaaba masaajid yar ka samaysta, muu odhanin soo guura. Waa runtiine. Bal aduu haddaba masaajidadan ha falaqsatada ahee haddana aanad seexanayne, haddana la karaynaya ee dhinacan madrasadka ahee dhinacan gurigu ka dhistay ee dhinaca haddaba masaajidkiibaa saasahe, maxaad u malayn dee qaybihii kale ee bulshada, ganacsadihii maxaad u malayn, dhakhtarkii maxaad u malayn, booliskii maxaad u malayn, ya traafigii wakaade wadada ta ya. Waxaan garanayaa annagoo yaryaroo xaafadaha meeradu ka dhacayaan intaanu iska gallo aan lagu weydiinayn kani waa ayo, waayo lacagta yare gabaatiga ee lagu bixinayo lama kala lahayn, ina ayana may ahayn. Kotokotokunusaas laysugu dhiibay intaa fadhidoon dhar waa la kala qaadan jiray uun. Jaarka xaafadda meher baa ka jira oo ciyaalkao dhan baa tegi jirayba. Wallaahi inaan loo jiray kani wuu yar yahay iyo kani waa ina aya iyo horta imaka meherba xaafad laguma qabta de.
Hoteelo waaweyn baa loo koraystaa hadda.
Maya, masaajidadii baaba la karaynaya xitaa.
Yaa.
Masaajidkii Ilaahay baaba la karaynayaa adigoo isla sunno ku soo tuko baaba gaar baaba taaganba oo la kaadh ma sidataa.
Oo meherba.
Ah.
Waa garta.
Marka wax waliba.
Waxaan ku qoslay maalin dhaweyd baa waa kan dee hoteelka la furayay moogta. Dhawaan bay ahayd markii la lahaa sidaad ugu maarata ugu iibisaa qof hotel seexanaya hoteelkan Imperial oo kale markii la furayay. Waxaan jeedaa Orientalka. Oriental Hargeysa. Kotomaadka bay mala ahayd. Markii la furi baa la yidhi sidee baa qof reer Hargeysa iyo qof martiya lacag uga qaadi karaa?
Dee gob baa la ahaadle.
Aada iyo aad.
Gowdhe. Marka wax waliba iminka sidii hore ma aha, arxankii, naxariistii, dariskii is yaqaanay ee waxaa la odhan jiray labadaas way isku dhaceen oo dabka ma kala qaataan. Iminka yaa dabka kala qaata? Ma la isku wada dhacay? Waa la yaqaanay labadaas xaafadaas wallahi dabka ma kala qaataan, waayo markuu dabka waa la aasan jiray si berri tolo loo shito, haa, dama sir baa la saari jiray, dabeedna aroorta ayaa dhameelihii dee laga shidan jiray. Hadduu kaa damo laakiin jaarkaagaad ka doonanaysa iyo dhanaaniska qooshka iyo maaragtay jaarkaa laga doonan jiray. Imanka anigaygaasaaba waxaan garanayaa dhowr guryo waan degay Hargeysa, kiroolaan ahay oo waan guurguuri jiray moogta, oo mid walba dhowr sanno aan deganaa. Waxaan ka guuray anigoo waan jaarkayga garanayn weli, waayo iyaguna deyr bay ku dhex jiraan, kuwayga yara saaxiibba male yaa halkaasunbay ku xaraysan yihiin. Aniguna maaha de dee waagaana intaanu isku raacno 50 ciyaala ayaanu maalintii oo dhan caafimaadka iyaga maskaxdayadaa furfuraaba. Baaduu ka warra ilmahan hostageka ah ee gurigaasun ku jira in cid kala garanayn.
Marka qaar moobilka la sheekaysanaya.
Moobilka haa. Marka maalmo dhaweyd waxaaban arkayayba dhowr guryo asxaabtaydu aan soo maray, English fluent ah bay ciyaalkii ku hadlayaan, af Soomaaliga way isjabsanayaan. Anuma markaan is idhaahdo beri dhow luuqadii malaha idinkaa ugu dambeeya wax kusii hadli doonaba.